Dulqaadkiina, waktiga dheer aad fadhideen, aada dhegaysanayseen khudbadaha kala duwan ee halka laga soo jeediyey. Ma ilaabin ururada bulshada, Diini iyo Maama Batuulo ma iloobin. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u malaynaa munaasabaddan inay tahay munaasabad runtii u baahan inaan dul istaagno, maxaa yeele waxay ka dhalatay duruuf siyaasadeed, duruuf dhaqaale, duruuf amni oo dalka ka jirta. Dadku marka ay marxaladaas oo kale timaado inay isu yimaadaan oo ay tashadaan waa arrin aada u fiican oo tusinaysa in ay leeyihiin dad waxgarad ah oo diyaar u ah inay samata bixiyaan dalka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan Soomaaliyeed waxuu ku manaystay waxyaabo fara badan oo ay gaar leeyihiin. Marka in laga faa'iidaysto waxyaabahaas oo looga faa'iidaysto dowladnimada ama dowlad dhiska waa lagama maarmaan. Waxaa la soo maray maraaxil kala duwan, laga soo bilaabo burburkii dowladnimada ilaa maanta waxaa lagu soo jiray dowlad dhis. Maalin walba waxay soo maraysay meel runtii la higsanayo meel ka horreysa in la gaaro. Waxaan higsanaynaa maanta inaanaan isugu imaanin dastuuraa la bedelay, doorashaa lala cararay, dalkii argagixisaa qabsanaysa, talaa lala keli noqda, inaanan isugu imaanaan rajaynaynay oo aan isugu nimaado waxyaabo kale. Runtii waxaan dhihi karnaa waa nasiib darro maanta inaan halkaas u fadhino dalka see u badbaadinaa. Laakiin haddana haddii ay dhacday waa inaanaan gacmaha ka laabanin, ka tashanno, isugu nimaado, ra'yigeenna uruurino, waa lagama maarmaan. Waxaan la soconnaa maanta argagixisada u qaybsan Al-Shabaab iyo Daacish culayska ay ku hayaan dalka koonfurta iyo bariga labadaba. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida iyo ciidamada iskooda isu abaabulay qabaa'ilka ama macaawisleyda dagaalka iyo iska caabinta runtii geesinimada leh ee ay la galeen iyo dulqaadkooda inaan mataqaanaa ku ammaano, ku hambalyayno. Inta dhimatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiino naxariistiisa, inta dhaawaca Ilaahay inuu caafiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uga baryayno inay guulaystaan. Waxaan la soconnaa sidaas oo kale khilaafaadka jira ama kala aragti duwanaashada siyaasadeed in ay dhaawacday habsami u socodkii la dagaalanka argagixisada, taasoo aan aaminsannahay dowladda hadda jirta inay maqli weysay talooyinkii wax ku oolka ahaa ee loo soo jeediyey ee ku aadanaa inay iska daayaan dastuurka beddelkiisa, ay ku mashquulaan arrimaha amniga, taasoo loo arkaayay in ay waxtar u ahayd dalkan, maantana aan aaminsannahay inay joogi lahaan meel wanaagsan. Waxaa nasiib darro ah ilaa hadda inaan laga waantoobin oo lagu sii socdo arrintii. Aada la socotiin magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah oo u baahan doorasho haddii laga qabanayo talo fara badan iyo arrimo dastuuri ah. Sida aad la socotiin, magaaladan waa caasimadii dalka, waxaana u qoran in ay leedahay maqaam gaar ah. Maqaamkaas gaarka ah oo dastuurka uu tilmaamay macnihiisu wuxuu yahay in uu xeeriyo maqaamkaasi dadka degan magaalada iyo dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ay u tahay inuu xeeriyo oo doorasho la isku waafaqsan yahay, kalsooni leh, cidda soo baxaysa lala shaqaynayo inay ka dhacdo. Waxaa la socotiin dastuurka marka la bedelaayay, markii la soo gaaray maqaamka gadaalaa loo tuuray. Maalin walbana waxaa laga hadlaa magaalada Muqdisho ama caasimadda ayaa xuquuqdeeda la duudsiinayaa. Bilcagsi, annaga waxaan aaminsannahay jihawareerka la abuuray iyo bedelaadda sharciga la bedelay iyo gadaalmarinta gadaal la mariyay waxay keentay magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socda wax la aqbali kara inay naga waayaan.